Habay meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijkan waa kii ugu horreeyey maantoo Isniin aan idiinsoo gudbanayno. Taariikhduna waa 6da bisha toddobaad 2026. Wararkii ugu waaweynaa ee caalamka, gaar ahaan arrimaha Bariga Dhexe ee soo kordhay, ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa saakay marinbiyoodka Hurmus dayra ka timid. Waa laga dayrinayaa xaaladiis, inkastoo weli aysan jirin wax dagaala oo markaa hadda meesha ka socda, laakiin warbaahintu waxay soo ogaatay inaanayba jirinba ama ay aada u yar tahay markab ka gudbay maalmihii lasoo dhaafay marinbiyoodka Hormus. Maalinkii Jimcaha iyo Sabtidii sideed markab oo Iiraan ka baqay oo iska joogay, kadibna wax soo dhaqaaqay ma jiraanaa le. Maraakiibtii maraysay marinbiyoodka aaday u yar tahay. Sababtu marka maxay tahay? Maxayse keeni kartaa? Marka hore waxay keeni kartaa maciishadii adduunka oo cir ka gasha, shidaalkii adduunka oo isaguna cir ka gala. Marka maraakiibtiia baqaysaa liin, waxay leeyihiin meeshan nabadgelyo maaha, nabad maaha, meeshan safe maaha. Iiraan iyo Maraykan xilli kastay isku bilaabi karaan. Marka annagu Maraykanna wuxuuna leeyahay dhanka Cumaan mara, Iiraanna waxay leedahay car meel aanan ogeyn mara. Marka waa ku wareernay dheen, meeshiina miinaa ka buuxda, si la yeelo male. Iiraan iyo Ingiriis iyo Faransiisna meelay isaga booteynayaan, oo Ingiriis iyo Faransiis waxay leeyihiin maraakiibta miinooyinka jidka ku jira aan ka qaadno si ay usoo maraan. Iiraan waxay leedahay cid aan aniga ahayn oo meeshaa mari karta ma jirto, miinada ma adinkaa gashaday? Marka arrinkaas wuxuu keenaa la leeyahay taraajuc, dib u dhac weyna ku yimid isticmaalka marinbiyoodka Hormus. Haddaba marka telefishinka Aljaziira oo xogtan soo helay ayaa sheegaya saakay, wargeyska la yidhaahdo Bloomberg ee Maraykanka laga leeyahay ayaa xaqiijiyey bayaan rasmiya oo soo baxay oo sheegaya in daboolka laga qaaday inay aada u yaraanayaan dhaqdhaqaaqa isugudubka marinbiyoodka Hormus halkaa maraakiibtii mari lahayd. Haddaba wararkii ugu dambeeyay, wakaalada la yidhaahdo Bloomberg ee waddanka Maraykanka waxay sheegaysaa in xarakada ama dhaqdhaqaaqa wadadaasi maraakiibtii isticmaalaysay marinbiyoodka Hormus ay weli la kulmayaan taxadiyaad ama caqabado xoog leh oo ku saabsan inay halkaa ka gudbaan. Waaye marka halkaa waxaa ka jirta marka mushkiladaa ka jirta. Marka haddaa aragto maciishadii oo weli qaali ah, shidaalkii oo qaaliyoobay, ha ka shakinin, meeshaas dhibaa ka jira. Weli wax heshiis rasmiya oo laga gaaray maleh. Marka Ilaahu xalkeen waaye halkaasu. Marka wararka saakay cusub ay ka mid tahay. Wararka kale ee saakay cusub ee soo kordhay waxaa ka mid ah, maalin ka hor ama 2 maalmood ka hor waxaan idiin sheegnay oo warbaahintu ka hadlaysay diyaarad Maraykanku leeyahay oo helicopter ah oo ku degtay meesha la yidhaahdo Baxrul Carab, badda Carabta meesha loo yaqaano. Waxay ku dhowdahay marinbiyoodka Hormus. Shaqaa meesha ka qabanaynay dheen, roondaan ku jirin. Diyaaraddii marka cilladaa ku timid, baddiya ku dhacday. Saddex waa lasoo badbaadiyey, midaa la waayey. Waataan markii idinla mid badda lagu waayey mar horaa lagu qadeeyaa idin moogtahay, libaax badeed iyo waxa badda ku jira mar hore kuwaas ku loqloqday. Hadda marka Maraykanka waxay leeyihiin ustuul qaamis, macnaha saldhig badeedka shanaad ee ciidamada Maraykanku Khaliijka ku leeyihiin, say u raadinayeen 100 iyo dhowr saacadood, 14 kilomitir ama mayl ayaa saas looga raadiyey. Ninkii waa la waayey. Midaa marka wuxuu leeyahay maxaa laga raadinaa meeshaas? Alaab gaajeesana joogto mar hore, mar hore markaas lafihiisa faynteeray leeyahay. Marka meeshaas halkaasuu maray aniditusu. Marka warkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Haddaba saldhigga shanaad ee ciidamada badda Maraykanka ayaa sheegay inay joojiyeen inay raadiyaan askarigii Maraykanka ee lagu waayey meesha la yidhaahdo Baxrul Carab ama badda Carabta deegaanka loo yaqaano. Haddaba ciidamada badda ee Maraykanka ayaa si rasmiya u sheegay gelinkii dambe ee shalay inay joojiyeen howlgalladii ay arrinkaasi ku baadigoobayeen askariga Maraykanka ah. Tan iyo maalintii Arbacada ahayd ee lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegay in diyaaraddii helicopterka ahayd ee Maraykanka ee ku dhacday Baxrul Carab uu ninkaa la socday.
Ciidamada Maraykanku waxay sheegeen 102 saacadood inay ka raadinayeen ninkaas ilaa 14,000 oo mayl oo isku wareeg ah, kadibna way quusteen oo way waayeen. Marka waxay leeyihin 24 saac gudahood magaciisaa la shaacin doonaa, ehelkiisana waa la wargeliyey. Khalaas, ninkaas badoo ku baxay, meeshaasaa lagu qadeeyey leeyihin. Ninkaas waa la waayey dheheen, waa quusanay dheheen, meel kastaa ka raadinay, ninkaa ma noole dheheen. Marka sheekadaasu halkaasi maray. Diyaaraddaas marka weli si rasmi a faahfaahin badan lagama hayo Maraykanku, laakiin waxay yidhaahdeen ma u malaynayno inay wax cadowtinimaha ku dhaceen, laakiin baaritaanaan ku haynaa. Baaritaankii wax natiijaha weli kasoo baxay ma leh, inkastoo warar duulduul ay sheegayaan in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay markaa gantaal ku dhufteen, laakiin taana Iiraan maysan ka jawaabin. Marka warkaas isaguna wararka waaweyn ayuu ka mid yahay saaki. Warka kale ee cusub ee saakay barnaamijka aanu kusoo qaadanayna wuxuu yahay arrinta cajiibka ah ee hortaan xusuusiyo. Sheekada way noo soo socotaa. Halkan waxaa noogu sawiran baranbarada, baranbaradii laga cararayay. Hal la dilo barambara guriga ku jirta lalahaa. Adduunka waa qaaliyooda, xabadii waxay maraysaa $8 laleeyahay. Sheekayaablaan idinkaga hayaa marka, laakiin waxaan ka hormarinaynaa koonfurta Lubnaan. Haddaba Maraykanka saraakiil ka tirsan iyo saraakiil Lubnaaneys ah iyo saraakiil Israa'iiliyiina ayaa waxay wadaan wadahadal ayaa u socda sidii laba aag oo tijaabo ah Israa'iil ay uga soo bixi lahayd, ciidanka Lubnaan loogu wareejin lahaa, Xisbullaahi iyagoo ay halkaa uga cayrsan lahaayeen. Markii labadaa aa ku guulaysataan tijaabada ah ayaanu ka fakaraynaa inaan meelo kale idinku wareejino oo aan ogaano inaad Xisbullahi ka adkaateen oo meesha la wareegteen iyo in kale. Marka waxaa loo tuurayaa Xisbullah iyo ciidanka Lubnaan. Waa fahmaysaa, Maraykan iyo maaragtay Israa'iil ayaa dhexda gashanaya ciidamada Lubnaan ee dowladda Lubnaana. Marka waa idinku wareejinaynaa, laakiin labadan tuulo bal tijaabiya. Inay Xisbullah meelay aada usoo galaan waayo oo Israa'iishu ay qaati bilahi ka joogto aa nimankan marka loo diray. Nimankaanu markay Xisbullah isma hori doonaan, nagtaa la iska saari doonaa. Marka meesha marka lagu wareejinaa, marka hawshia socoto, weli laguma wareejin, laakiin shaqadaasaa la rabaa maalmaha soo socda in la qabtaa la leeyahy. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, dhexdhexaadin Maraykanka uu wado ayaa waxaa wadahadallo ay u dhexeeyaan saraakiil Israa'iiliyiina iyo kuwo Lubnaaniyiina, taasoo ku saabsan inay Israa'iil ka baxdo laba aag oo tijaabo ah ama laba tuulo oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Haddaba arrintan ayaa aada u socota. Waxaa sidoo kale Netanyahu laftirkiisa uu sheegay inuu qaban doono saacadaha soo socda kulan amni oo looga hadlayo arrintan, sidii markaa loo ogaan lahaa ciidanka Lubnaan inay ku filan yihiin hawshaas iyo in kale. Waaya sheekada aan la yaabay, adinkuna kollay waa la yaabi doontaan intii warka haysana iyadoo way og tahay, laakiin anigu baaba ogeyn baranbaro intaasoo lacaga la kala siisanayo. Baranbaradii ayaa waxaa la leeyahay $8 ay xabadii joogtaa. Baranbaradii waaye halkan ku sawiran, xabadii waxaa la gadaa $8. Waa midda weyn, midda aan weli qaangaarina lagu leeyahay. Baranbaradiyaa la kala saarayaa, saddex ilaa afaraa la kala siisanayaa. Rag iyo dumar waa isku lacag, macnaha lab iyo dhadig aan ka wadaa, lab iyo dhadiga baranbaradu waa isku lacag. Baranbaradiyaa la kala xadayaa, adduunkiyaa la geenayaa. Weliba baranbarada qaaliga ah, gabgablayo laba rabo baranbaradii guriga joogta manaa iska qabsato. Baranbarada nooc kala waayo, hadda sii ogow. Baranbarada waxaa ku dhex jirtaa lagu leeyahay nooc aan baalal lalahayn oo aan biibi karin. Waxay aada ugu badan tahay Madagaskar, jasiiradda la yidhaahdo. Meelaha badan oo Afrikana in laga helo waa laga yaabaa, laga yaabay Soomaaliya armaajada markaa soo jiido gadaal iyo meelahaas inaad ku aragto, laakiin mid baalal leh lama rabo. Midda aan baalasha lahayn aa mucjiso dhigtaa laleeyahay. Xabadii waxay joogtaa $8. Adduunka waaba la raadinaa. Haddaba marka aan idintuso sheeko la yaab leh oo laga diyaariyey oo telefishinka Aljaziira saakay aada uga hadlayo. Haddaba waxaan leeyahay $8 ayay calaa waaxid ama xabadii ay joogtaa.
Haddaba arrinkan waxaa la yidhaahdaa baranbarada Madagaskar. Haddaba waa arrin lagu faa'iideyba dadkii baranbarada ayay raadinayaan. Madagaskar waa la raadinayaa, xabadii $8 la siinayaa. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay meel meeshaana mas-uuliyiin waddanka Australia ka tirsan ayaa bishii lasoo dhaafay ee Juun waxay markaasi sanadkan 2026 waxay ka shakiyeen aag dhan oo xiran oo dad yar ay galaan, waa waddanka Australia. Markii ay gudaha u galeen ayay waxay arkeen baranbaro nooc kale ah oo halkaa lagu xanaanaynayo. Baranbaradaas ayaa loo sheegay qiimaheedu inuu u dhaxeeyo $100,000 ilaa $200,000 lacag u dhiganta. Marka lacagta Australia $200,000 waxay u dhigantaa 142,000 oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba mas-uuliyiinta ayaa baaritaan ku haya arrinkan. Haddaba sababta ugu weyn ee baranbaradan ay u qaaliyowday oo adduunyada oo dhan loo kala safrinayo, lacagta intaa leeg loogu qaadanayo, ayaa waxaa la sheegayaa in arrinkan uu yimid kadib markii cilmo baarayaal dhinaca jaamacadaha ah ay ogaadeen in wax badan ay ku jiraan baranbaradan oo daawooyin ah. Marka laga hadlayo, waxay daweysaa waxyaabaha la yidhaahdo madhalaysnimada oo dadka aan dhalin ayaa waxaa lagu daweeyaa. Waxaa sidoo kale baranbaradan lagu sameeyaa in jeermiska iyo waxyaabaha ay ku jirto laga saaro, kadibna gooni loo xanaaneeyo. Waxyaabaha kale ee la yaab kale ee baranbaradan lagu guulaystay inay badbaadisay kumanaan dad ah ayaa lagu leeyahay sanadihii lasoo dhaafay. Haddaba sidee ku badbaadisay? Koox injineeraha oo ka kala socday wadamada Singabuur, Shiinaha, Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa ogaaday sida loo habeyn karo baranbarooyinkan oo markaa looga faa'iidaysan karo. Injineeradu waxay sameeyeen qaab ay baranbarada dusheeda ku rakibayaan qalab yar oo ay dhabarka ka saarayaan, kaasoo u oggolaanaysa baranbarada in ay marto meel kasta oo loo diro oo uu hagayo bahalkaas. Waxaana lagu raadiyaa dadka dhulgariirka marka uu dhaco burburka hoostiisa ku jira. Waxaa soo sheegaysa baranbaradaas iyadoo signal soo diraysa, qalabka lagu rakibayna uu sheegayo. Haddaba dalal badan oo adduunka ka tirsan oo dhulgariirada kusoo laabtaan ayaa hadda bilaabay inay iibsadaan baranbarada noocaasa. Wadamadaas waxaa ka mid a Turkiga, Jabaan, Iiraan iyo meelo kale oo dhulgariirka uu soo laabto oo ay Indonesiya ka mid tahay. Adduun intaad joogtid wax kasta waa arkaysaa. Baranbaro xabadii joogtaa $8, maba la arkaayoba, waaba la raadinaya. Baranbarada nooca la raadinayo waa nooca aan biibi karin. Baranbarada qaara maaragtay iska biibiibayso meelaha socota, laakiin tan ma biibi karto, baalal ma lah, laakiin ganihii way leedahay oo afka hore wejiga ugu xirnaa. Waa baranbaro caadiya oon baalal lahayn. Marka meesha kore ayaa qalab yar lagu xirayaa, signalka ay bixinaysaa lala soconaya meelaha dhulgariirka. Marka waa la tababarayaa, meesha dhulgariirka dhagaxaanta hoostooda la gelinayaa bas. Qof nool oo dhaqaaqaya oo jirkiisu kulul yahay markay aragto signal ay soo diraysaa meeshaas. Marka hala fagaa la leeyahay, makiinadihii ha ka qaadaan alaabtii. Sidaas ayaa marka hawsha ku soconaysa. Adduunka waa kaas. Marka xaalka adduunyadu maalin walba horumarkaasaa la gaaraya, meel walba waxbaa laga dayayaa, annaguna annagaa isku mashquulsan. Waa adduun iyo xaalkiis. Haddaba fakarkiina iyo aragtidiina sheekada bal kasoo dhiibta oo maaragtay waxay idinla tahay bal idinkuna soo qora. Barnaamijkaygii ugu horreeyey saakay intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa, asxaabay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka.